Wafdi ka socda Golaha Wakiilada Somaliland oo muddooyinkii dambe safar shaqo oo ku saabsan isla xisaabtanka iyo daahfurnaanta maaliyadeed ku joogay dalka Tanzaniya ayaa maanta ku soo laabtay dalka, waxaanay faahfaahiyeen maxsuulka kulamadii ay la soo qaateen hay-adaha maaliyadeed ee dalka Tanzaniya. Gudoomiye ku-xigeenka labaad ee Golaha Wakiilada, Mudane Cali Yuusuf, iyo guddoomiyaha guddi hoosaadka Golaha Wakiilada ee ilaalinta hantida qaranka, Xildhibaan Naasir Cali Shire, oo warbaahinta kula hadlay gudaha madaarka Hargeysa, waxay Xuseen qodobada ay ka soo kororsadeen muddadii ay joogeen dalkaasi.
Safarka iyagaasi wuxuu qaatay 8 maalmood buu qaatay. Waxaanu tagnay dalka Tanzaniya caasimadiisa iyo Daarasalaam. Saad la socotaan, caasimaddii Tanzaniya iminka Daarasalaam waa laga raray oo waxaa loo raray meel kale oo Dodoma la yidhaahdo oo waddanka barhtankiisa ah. Waddankaas waa waddan aada u khayraad badan oo cagaaran, aadna waa u shaqaystaan. Qasadkaan u tagnay wuxuu ahaa inaannu wax ka soo baranno habka iibka qaranka u socdo iyo hanti dhowrka.
U weyn ee socdaalkan waxay ahayd in aanu aqoon kororsi ku saabsan, maadaama xeerkaas ay guddina gacanta ku hayso, in aanu soo eegno waddamada jaararka siday u maamuleen waxa loo yaqaano qandaraasyada qaranka. Nidaamkeennii waxaan doonaynaa inaan ka guurno nidaamkii hore ahaa qandaraas cid keliya maamusho oo ah centralized. Waxaa la doonaya in laga digo in maamulkaa la daadejay iibinta ay noqoto mid lahdo decentralized, oo unug maamul qandaraas laga soo bilaabo xagga hoose ilaa xagga sare, oo dhammaantood iyagu isku ah, midba midka kale uu ilaalinayo, midba midka kale uu ilaalinayo, goobayo. Run ahaantii safarkan waxaa safar aad u muhiim u ahaa marka loo eego qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, waayo xeerkani waxaan ku tilmaami karaa inuu muhiim yahay qarankan. Waa kow, wuxuu wax ka qabanayaa waxa loo yaqaano maamul wanaagga, wax ka taraya, oo waxaa meesha ka baxaysa nin keligii intuu wax soo iibiyo meel taga oo marka haddana lacagta isagoo haddana hadhowna aan cidi xisaabin.
Dhinaca kalena, madaxa hay-adda BFM-ka ee wasaaradda maaliyadda, garyaqaan Xasan Faarax Maxamed, oo xafiiskoodu gacan ka geystay fududaynta safarka xildhibaanada golaha wakiilada, ayaa sheegay in ujeedka laga lahaa aqoon kororsigaasi yahay sidii wax looga bedeli lahaa habka bixinta qandaraasyada iyo daahfurnaanta maaliyadeed ee Somaliland.
Somaliland, sidaad ogtihiin, waxay wadaa oo wasaaradda maaliyaddu ay wadaa, gaar ahaana unugga BFM-ku, dib u habaynta shuruucda maaliyadda lagu maamulo, si aynu u helno isla xisaabtan iyo daahfurnaan iyo islamarkaana u tirtirno waxa loo yaqaano musuqa oo hay-adaha dowladda looga saaro. Xeerka ama qabyo qoraalka xeerka qandaraasyada qaranka ama iibka qaranka ayaa la yaala guddigan, xeerkaasoo muhiimad gaara ama muhiimad gooniya u leh dalkani guud ahaan. Weli waxaynu ku shaqaynaynay xeerashii hore ee dowladdii hore Soomaaliya ee gaboobay, kuwaasoo aan la jaan qaadaynin nidaamyada casriga ah ee wax iibsiga qaranka ee ku salaysan maamul daadejinta, ee ku salaysan qiimaha lacagta ama value for money waxa la yidhaahdo, ee ku salaysan daahfurnaanta, ee ku salaysan isla xisaabtanka aan la jaan qaadaynin. Si aanu taa u gaadhno, waxaanu doonaynay guddigaasi inay wax ka soo bartaan nidaamka iyo hay-adaha kala duwan ee wax iibka qaranka ku lugta leh iyo qaabka ay iskula xisaabtamaan iyo qaabka laiskugu xisaab celinta loo sameeyo, inay ka soo bartaan dalka Tansaaniya oo run ahaantii ah dal aad uga hormaray xagga isla xisaabtanka iyo daahfurnaanta. Socdaalkani waxaa maalgeliyey amba kharashkiisa bixiyey xafiiska BFM-ka oo World Bank uu maalgeliyo, hoos tagana wasaaradda maaliyadda.
Maxamed Xasan Daacad, Saab TV, Hargeysa.